Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayri barwaaqaan idin rajeynaya. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. Waxaan idin idhi, oh my goodness, waxaan ahaan jiray dadka filimada aada u daawada. Wiigii malaa saddex filin waan geli jiray. Marka ayaamahan dhowr qof ayaa daawaday show oo igu yidhi, "Waa noocaagii, you have to watch it." Oh my goodness, goor show iigu dambeysay xataa garan maayo. Awalba de filmadu baan isku yara fiicnayn, showyada marmar dhifa mooyaane aad dadka showyada u daawada maan ahayn. Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share. Anyway, showgii un baan ayaamahan indhaha intaan isku qabtay daawaday. Horena waa laygu sheeg, waxa laygu yidhi, "Waa yaraystiimiye, iska sii ogow." Episodeskaasa particularly laysi sheego, laygu yidhi kuwaas weliba haddaad doonayso dee waad isdhaafin kartaa. Iska indha adaygayo daawaday. Boy oh boy, I am inspired all over again. Oh my goodness. Showga Bridgerton baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka sheekeynayaa waa 1800skii England, the Duke of Hastings, yeah, who happens to be wiil madow. Oh my goodness.
Regé-Jean Page baa la yidhaha magaciisa. I don't know, Raagaan ugu yeedha anigu Raage. Halkan waa markii ugu horeysay ay iska hor imanayeen bilowga showga. Inankii inantu ay isku dhacayeen iyadoo mid baas ka cararaysa oo baacsanaya. Oh my God, it's so beautiful.
In many ways showgani wuxuu soo xusuusiyaa Soomaalida dhaqankeeda waqtigaas 1800kii England. Gabdhuhu marka ay hana qaadaan, 17 jir meelahaa soo gaadhaan, ballroomada la geyn jiray oo inta dee loo soo labiso, elaborate gowns iyo adduun loo soo geliyo, oo literally reeruhu gabdhahooda way baayac geyn jireen dee. Marka usually the Queen of England ayaa xaflad isku tuuraysa, ma garata? Ama dee qoysaska kale dee maaragtay, hadday dukes yihiin iyo hadday maaragtay lords yihiin iyo dabadeetana hablihii qolo reer waliba gabadhoodii buu soo kaxeynayaayo. Groupadii hablihii inamadii way iska soo horjeesanayaano. Inan it's kind of almost like the speed dating wax la yidhahdo haddeero wadamadan ka jira oo
Marka waa speed dating kaas oo kale, similar to that idea oo kale, oo nimankiiyo dumarku meel intay isugu yimaadaan ayaa la isweydaarsadaa macluumaad, oo marba laba qof baa isla yara fadhiisato oo xoogaa macluumaad ay isweydaarsato, haddana qofka kala qofba qof kale usii dhaqaaqa. 5 daqiiqo maxaa la isweydaarsan? Waa similar to that oo gabdhaha dee guurka u diyaarkaa iyo nimanka eligible bachelorska baa laysu keenaa hol sidan oo kalea, dee ball laysugu keenaayo. Markaasaa gabadhana reerahooda oo dhan baa dee ehelkeedaa soo raaciya, walaalaheed, hooyadeed, aabaheed hadduu nool yahay. Marka Duke of Hastings, inankani aabihii nin madoobo wuxuu ahaa Duke of Hastings oo caado qaataa, aada iyo aada cruel u ah. Hooyadii waxaa lagu yidhi, "Ilmama dhali kartid," laakiin si ay ninkaa u qanciso ayay fursad u qaadatay ilmo dee dhaxalkiisa reeba ay ugu dhasho duke ama duchess. Marka isaga dhashay dhimanaysaa. Aabihii markaa nin aada iyo aada iyo aada u xun weeye. Wiilku muu hadli jirin markuu yaraa. Aabihiina wuxuu arkay inuu ninkani dhanba yahay oo aanuba dee maba rababa in lagu ogaadaba inuu maaragtay dee maba qalmaba inuu linekiisan maaragtay dhaxalkan sii wado iyo magacan. Marka inanku aabihii buu ugu ballan qaadaya inaanu weligii guursan doonin si lineka Hastingsku uu isaga ugu dhammaado, ula dhinto. Marka gabadhan markay isku dhacaan accidentally ball intay isugu yimaadaan, waa kuwa isku dhacaya oo maaragtay, deetana walaalkeed iyo isagu iskuol bay isla tageen, best friendsna way yihiin. Markaasayse laakiin isaga isbaranayaan. Gabadhana nin kalaa raba, ninkaa xunee qurunkaee foosha xun leh. Marka wuxuu odhanayaa, "Si aad adiguna u heshid niman badani kaaga daba dhacaan, anigana gabdhahan sanka layga marmarinaya, ilaa he's the most eligible bachelor in England oo dhane, la iiga daayo, aynu ka dhigno inaynu inagu israbno si aynu chance u helo, aan cidina adna aan lagu dedejin ood waqtigaaga u qaadatid oo isaga baratid nimanka wanaagsan oo dhan, anigana dee gabdhahan sanka layga marmarinayo layga daayo dee." Laakiinse you can control your heart. Wadnahaaga madow taliya. Way iscaashaqayaan yaa khidadii beenta ahayd ay isla dhisteen ayay iscaashaqayaan, laakiin waa inuu isagu la dagaalamaa jacaylkiisa.
Gorgeous, gorgeous. Yarku waa yar Waa iska dhal. Hooyadii waa Zimbabwean, aabihiina waa nin cad oo British ah.
Marka Zimbabwe buu waqtigiisii ugu badnaa ku qaato, ku spend gareeyey. Markuu high school gelayay buu England kusoo noqday. And my goodness, de haddeer isagun baaba laga hadlayaaba, waa the leading man baa lagu leeyahay the next 10 years. Yeah, he's the hottest guy, maasha Allah. Marka waxa weeyaan Afrikaanimadiisa haddana siduu yarka yari ugu proud yahay, interviewadiisa markaan dhegeysto, he's so proud. And gabadhuna, inanta waxaa la yidhaahdaa Phoebe, magaceedii laawaye. Inantaasi she's just iyaduna gorgeous, beautiful. Say isugu qurux badan yihiin, sida ay oo labaduba indhaha siday ugu roon yihiin, jacaylkoodu waa timeless. De wuu la dagaalamaya ila isagu iyadu markaa de she doesn't mind markay jeclaato, dee way doonaysaa in haddii wax hagaagaan dee ay isguursadaan, laakiin isagu dee qalbigiisu dagaal kula jiraa, ila waa nine. Nimanka waad iska garanaysaan. Yeah, inagu we put everything on the line markaynu wax jecel lahay. Isaguse jacaylkiisoo dee so strong ayuu doonaya inuu la dagaalamo si uu aabihii ballantii aabihii uu qaaday u fuliyo.
Literally markaa gabdhahaasi nolol kale male, noloshoodu waa guurun. Waxay soo xusuusiyeen oo kale hadeerto gabdhaha Soomaaliyeed markaad fiirsato sida noloshoodii oo dhan looga dhigay guur iyo sida aanu weli waxba aanu isu bedelin fakarkii ahaa gabadhii ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Inta kaliya kuwaasi kaga duwan yihiin waxa weeyaan at least gabadhii that she has to agree to ninkan.
Fakerkii ahaa gabadhi ama god ha kaaga jirto ama guur ha kaaga jirto, subxaan Allah. And marka waa tabtii oo kale showgani. Wallahi hablaha Soomaaliyeed inay halkii taagan yihiin unbay soo xusuusiyaan you not free, qalbigaaga aanad free u ahayn oo aanad waxba ahayn haddaanad guursan ee ay haadku uga dhargay. And marka showgan wax badan baad Soomaalinimada iminka wallahi ka dhex arkaysaa markaad daawatid, oo dee dumarka sida loo yasayo ee looga dhigay inaanay waxba qabsan karin, iyaguna ay yaaban yihiin oo kartidooda iyo dee milgada Ilaahay siiyey ay dareensan yihiin, laakiin haddana aanay dee systemkii kasoo horjeedo. Walaasheeda waxaa jirta leh dee anigu maxaanba ninku falaya, maba rababa waxaan meelahan iyo waxaan marka la tago waxaan u arkaaba in ayba dee boring baan ku noqdaaba, maba doonayo inaan ninba guursado, inaan nolosheed raacdo, wax barto, adduunka maro ayaan doonayaa. Ninka ay feerka ku dhufatay hadda waa mid xunoo dulli ahaayo ka daba dhacay iyadu, laakiin de ma rabto ilaa qalbigeedu belongs to him, kaasay rabtaa. Kaasina aabihii oo dhintay beri hore tawafay buu xin kula jiraa, subxaan Allah. Waxaan ku leeyahay waa complicated weeye, complicated, laakiin quruxda iyo dee wuxuu ka ku tusayaa the true human feelings. Inta badan dadku in misunderstandings iyo jacaylku inay walaala yihiin iyo isfahmin la-aantu ay walaala yihiin baad moodeysaaba.
Shonda Rhimes showyo badan bay samaysay, show Scandal la odhan jiray. Showyadeeda laga roonayaal story line bay haday jeer kusoo dartaayo. Aniguna waan ka guuray showyadeediio, ma aada uma daawado waxeeda, ma jecli. Qofka dee wixiisa oo dhan inaad ka wada qaada maahay. Horta waxyaaba badan oo wanaagsan bay samaysay oo she created a lot of black stars, ma garata, oo quruxdii dadka madoobaa bay soo bandhigtay in many ways. Showyadeeda haday jeer waxay ka dhigtaa show kastoo ay leedahay the most desirable person waa qof madow haday jeer. Yaa dad qof kasta leadku haday jeer waa qof madow oo dee adduunkao dhami saa u daawanayo, isku dilayo oo maaragtay qof waliba rabo. Hadday gabarh tahayna nin walbaaba uu rabaa ilaa madaxweynihii. Hadduu nin yahayna dee waxa weeyaan the sexiest man alive oo adduunka isaguba sidaa gabdhihii oo dham iyo dumarkii oo dham, waa kadalik, sidaasaa loo wada bacsanayaa. Marka waqti dadka madoobay ay u baahan yihiin in gacan la siiyo, la uplift gareeyo, their representation matters. Yeah, marka wallahi so many waxay create garaysay black stars. And iminkas waxaad moodaa nimankii madmadoobaaya weliba Afrikaanka Afrika kasoo jeeda inay really had yihiin, sida dee maaragtay inankii gabadheenii Soomaaliyeed guursaday Idris Elba oo kale.
Maasha Allah, waa ka ah rough and sexy, maasha Allah. Iyo inankii 12 Years of Slave, Chiwetel Ejiofor, inkastoo isagu aanu had iyo jeer Maaragtay, leading man ahayn, laakiin isaga qudhiiso amazing, gorgeous brother, iyo qaar kaloo yaryaroo badan. Inankanise Regé-Jean Page is out of this world. He's just, masha Allah, so beautiful, so gorgeous.
Marka Bridgerton wuxuu soo xusuusinaya waqtigii raggu ragga ahaayeen, iyagoo kibir badan oo saa isloosanka taagaya, haddana ay at the same time mas-uulka ahaayeen, tender loving ka ahaayeen, muxuu ahaa, magicii ninnimada, ma garatay? Haddana daacadnimadii iyo iraantii iyo romance, yeah, and it's just really, really a beautiful, beautiful show, indhaha u qurux badan. Dee bal anuu wax kala garan maayee, Ilaahay baa faxane. Dee bal rajada si loo qooyo marba oo aanay u qalalin, ya si aanay u qalalin oo marba loo yaro waraabiyo. Dee bal dib baan ugu noqonayaa filmadii jacaylka ahaa ayaan daawan jiray iyo sheekooyinkii the famous love stories kii aan berigii hore aan yaraa that anigaba qalbigayga qooyey, si aan idinkana bal idinku rusheeyo. Ilaahay idinkii, Ilaahay wadaa faxan ila wadaa maqan. Khayr badan baan idin rajeynayaa. I love you guys. Nabade.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.